Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idin haynana waxaa ka mid ah qaylo dhaanta kasoo yeeraysa bulshada ku go'doonsan Beledweyne iyo kuwa ku sugan daafaha magaalada oo soo kordhaysa. Xaruntii labaad ee isbitaalka Digfeer oo laga daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo amar ku bixisay in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka loo yaqaano CCTV. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday arrimaha fatahaadaha dalka, baaqna u diray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinna kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Caalamkana waxaan idiin haynaa dowladda wadanka Ingiriiska oo dhaqaatiir u diraysa dalka Turkiga si loo baaro dhimashada sii kordhaysa ee haweenka qalliinka isku sameynaya. Intaasi waa qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. U diyaargarow daawashada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana caawa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo daawateen. Qaar ka mid ah bulshada ku go'doonsan xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo kuwa ka barakacay ku sugan deegaanada dhinaca deegaanada daafaha magaalada ah ayaa weli waxay ka caabanayaan in ay xaalad go'doon wajahayaan, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoysaskan ku sugan deegaano ka mid ah kuwa loo barakacay ee dadka ugu badan ay ku sugan yihiin waxa ay sheegeen in saddex qodob oo ugu muhiimsan oo xilligan ka mid ah baahiyaha asaasiga islamarkaana bulshada aysan haysanin. Waxay ku baaqeen ganacsatada, qurba joogta, dowladda iyo maamulka Hirshabelle midka gobolka Hiiraan in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda waan salaamayaa, Hiiraan Weyn idaacaddeeda waan salaamaynaa siday noo soo gaareen saakay noo soo booqdeen. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ummadda aan soo qaxday oo ku soo qaxday Ceel Jaalle oo muxuu ahay khayrka Ilaahay, biyaha Ilaahay uu keenay. Wax badana abaaruna soo haysa, biyaha Ilaahay uu keenay aan kusoo ummaddaa ku soo barakacday, dhibaatadii ka gaartaan ka hadlaynaa. Markaan marka faahfaahin yar u galo, ummaddan soo barakacday oo timiday Ceel Jaalle ku soo qaxday, siday u soo qaxeen oy u yimaadeen Ceel Jaalle, ummadda soo qaxday Beledweyne wax ku hadhay male. Ceelgaal iyo ka sii kor iyo haddaan la kuu diidin Jawiil iyo ilaa Feerfeer iyo ilaa haddaan la kuu diidin Beergid iyo Baar Dheer, intii ka xagaysa ukaadi, intii ka dhexaysa meel cagta la istaaga male. Ummaddu sarceedu waa siman yahay. Intaas ummadda ku soo qaxdo cadadeedu dhan tahay, wax u yimaada oo ama dawo u keena ama wax ay cunaan u keena ama baci xataa ay ka galaan muxuu ahay roobka ay ka galaan xataa u keena lama hayo. Ama dawladda dhaxa ha ahaato ama hay-adaha muxuu ahay lookalka ha ahaato ama ganacsiga muxuu ahay jaariyadaha dibadda ha ahaato, intaas wax u keenay oo ummaddan ta soo booqdo u keenay waxba lama arko. Iska dhaaf wax kale, waxay cunaan Ilaahay u qabaane, musqulo keliya haddii loo qodi lahay, musqulo haddii loo qodi lahay, ummaddaasu dad ka dambeeyo wax la taray ahaa lahay. Wax haba yaraatee musqula oo loo keenay male. Waa laisku kor xaaraya, wallahi been maaha. Caafimaad daraa timid, caafimaad daraa timid, caafimaad daraa timid, caafimaad ma leh. Hay-ada caafimaad ahoo muxuu ahay voluntary u shaqeeyo muxuu ahay ummaddaas daaweynaana ma leh.
Ummadda meeshaan marka ku soo qaxday dhibaato weyn baa ku haysata. Roobka Ilaahay noo keenay, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Waa rabnay roobka oo abaar badan aan soo marnay, laakiin dhibaatadii uu geystay fatahaaddu aa ummadda haysa. Dadan hoy lahayno haddaan la ku diri ka soo baxay, biyihii ka soo baxay oo bacadkaa isa soo dhigay oo wuxuu haysta aan la arag, walaa dhibaatadeeday leedahay ummaddaas. Marka waxaan codsanaynaa in muxuu ahay dowladda dhexe oo Soomaaliya ummaddan mas'uulka ka ah iyo hay'adaha iyo muxuu ahay, waxaan doonaynaa intii ummaddaas ka nuuxsanayso oo ka jiirnacaysa inay ummaddaas ka soo gaaraan dhibaatadu hayso meeshaas Abuucali, inay ka soo gaaraan. War caafimaad uma soo dira, caafimaad loo soo diro oo musqulo loo qodo oo raashin wixii la awoodo la siiyo yaa ayaan ka codsanaynaa ummaddaas baaba waay.
Dhinaca kalena faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Baleere Xamuud.
Faahfaahinno hordhaca ayaa kasoo baxaya qarax goor sii horreysay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qaraxani ayaa la sheegay inuu ahaa mid ka dhashay aalad aan ilaa hadda nooceeda la xaqiijin, kaasi oo ka dhacay agagaarka waddada ka tagta saldhigga galbeed ee aada bixinta magaalada Garowe. Sida la xaqiijiyey, waxaa ilaa hadda ku dhaawacmay saddex dhalinyaro ah, kuwaasi oo la dhigay isbitaalka iyaga oo qaba dhaawacyo fudud, sida ay warbaahinta u sheegeen qoyskooda. Ciidamada ammaanka caasimadda ayaa gaaray meesha uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo baaritaanka wada aagaasi. Waalid ka dhalay carruurtan ayaa sidoo kale sheegay inaysan garanayn waxa ku qarxay carruurtooda, balse ay ka warsugayaan baaritaanada ay wadaan ciidamada.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aada looga dooday gudaha hoolka xildhibaanada ay ku sugnaayeen. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdinajiib Isxaaq Ismaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxay ku booriyeen in laga qayb qaato dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo hadlay, sidoo kalena tilmaamay in si dhaqsiya loogu gurmado dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadaha ee roobabka El Niño.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal dhammaantiin, xaqiiqdii waa arrin muhiim ah in laga hadlo xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan dadka aan matalayno oo xaqiiqdii ku sugan xaalad aad iyo aad u adag, kuwaas oo baarlamaanka fadhigiisa markuu furmay laga dhigay qodobka ugu muhiimsan in laga hadlo xaaladaha fatahaadda ah. Waxayna naga sugayaan waa jawaab cad iyo waxa baarlamaanka ka soo bixi doono. Waxaa xaqiiqo ah aniga deegaanka aan ka imaaday ee gobolka Hiiraan runtii waa deegaan ay saameyn xooggan ee ku yeelatay fatahaaddii dhacday. Marka laga soo hadlayo muddo bil iyo bar ka hor ayay saameyntu fatahaaddii ay ka bilaabatay. Tusaale ahaan deegaanka Abaaley, Kabxanley iyo Deefow ilaa magaalada Beledweyne inta u dhexayso waxay bara kaceen iyadoo Beledweyne aan laga barakicin. Sidaas daraaddeed dadkaas iyaka oo muddada labada bil bannaanka taagan waa qiyaasi kartaa dhibaatada ay ku haysan karto, aysan jirin gargaar dowli ah iyo mid shacab ah oo ilaa hadda aanan gaarin. Magaalada Beledweyne iyadoo inkasta ay biyaha iyo fatahaadaha ay la qabsatay, haddana fatahaadda hadda dhacdo way ka duwanta fatahaadihii hore oo dhici jiray. Dhammaan xaafadihii qaar oo loo barakici jiray ayaa hadda saameyn ay ku yeelatay fatahaadda. Waxaa intaas ka sii daran degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ka caaganeed in laga qaxo biyaha ayaa iyadana saameyn ay ku yeelatay. Dhammaan wax laga barakacay xaafadihii. Buuloburte waxaa u sii dheer buundadii ay ku aadi jireen garoonka iyo buundadii inay ku qaxaan ay ahaan lahayd ayaa kow saameynta ay ku yeelatay fatahaadda, oo gebi ahaanba waxaa xirmay buundadii oo iyadana hadda ah mid khatar ugu jirta inay dunto, iyadoo aan xasuusanay inay markii horeba shabaabka ay saameyn ay ku yeelatay. Mudane guddoomiye, wixii war oo wanaagsan oo idil xildhibaanada ayaa yiri, laakiin dulucda doodayna waxay tahay ama hadalka in wax ka qabad loo bedelo.
In ay baahi daboolaan waxaanan ku filnayn state iskaba dhaafe, dowladda dhexe ayaa waxay u baahan tahay kaalmo caalami ah. Saa darteed waxaan rabnaa inay dowlad weliba, state weliba khayladhanka ay badiso, dowladda dhexna wixii qaban karta ay qabato, dowlad macnaha hay'adaha iyo dowladaha kaleento caalamkana ayaga laftigooda gargaar degdeg ah inay weydiisato. Saa darteed waxaan arrinta u leeyahay waxay tahay meel aanan webi marin ee doon maanta loo isticmaalayo dhibka inteeda la eg waad garan kartaa. Dhimashada.
Xamar waa daraatada laftigeeda lagu dhintay, webi mamaro waana roobka dartiisa waay. Saa darteed musiibadan waa mid korka timid, waxaan leenahay Allah naga saaro. Mudane guddoomiye, waxaa loo baahan yahay arrintan gurmad deg deg ah ee dadkii la gaarsiiyo ee aanan war ahayn. Meel alle iyo cid alle ciddii wax qaban karta ee dowladda dhexe ay ugu horayso. Waxaan leenahay dowladda sida hadda laga shanqariyey oo anakaa ka mid ah in meeshaasi qof weliba meel kasta uu joogo contribution laga geysto, wax la isa saaro, loo gurmado ummaddii. Ummaddii dee xoolahoodii way dhammaadeen, beerahoodii waa dhammaadeen, ayagii baa dhammaadoo haya, maadaama meelihii ay maxbuus ay ku yihiin wax cunaan aysan ku haysanin. Waxaan leenahay dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Waxaa alla mahadiisa, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo weliba madaxweynayaasha dowlad gobol dowladaha isteetyada ah. Maxaa jira, nin fadhiya ma jirto. Waad arkaysaan biyuu dhex maroo haya ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland, Koonfur Galbeed sidaasoo kaleente, Hirshabeelle sidaasoo kaleente, isagoo ka yimid xorayntii khawaariijka ee 7 bilood dhex fadhiya duurka ayaa haddana markii fatahaaddan anigu markay bilaabanaysay ilaa wakhtigaa xaadirka ah ilaa baarlamaanka laga furo waxaan joogay Hirshabeelle, khaasatan Shabeellaha Dhexe. Isagoo dadkiisa u damqanaya oo dagaaladii duurkaasi 7 bilood uu ku maqnaa ayuu madaxweynaha Hirshabeelle markii arrintaa ay dhacday isla markii haddana fatahaad uu ku baxay ilaa iyo dhulka ay Mahday, wuxuu ku tegey log. Intaasi wuxuu danaynayey in ummadda dhibaatada ay ku jirto uu la qaybsado.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ganacsatada ku amartay in kaamirooyinka CCTV lagu xiro goobaha ganacsi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo diray waryahayaga Cabdixakiin Xasan Cali.
Waa dhaqangalka amara ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ganacsatada magaalada Muqdisho lagu amray inay xarumahooda ganacsiga ay ku xidhaan kaamirada loo yaqaano CCTV camera si looga hortago falalka haladiga kuwa ammaanka. Go'aankani ka soo baxay dowladda ayaana waxaa dhaqangeliyey badiba suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona xarumo badan lagu xiray kaamirooyinka CCTV, walow ay jiraan xarumo ganacsi oo weli aanan dhaqan gelin, taasi oo sababtay in albaabada la iskugu laabo xarumo ganacsi oo badan. Ganacsatada qaarkood oo nala hadlay ayaana waxa ay sheegeen inay caqabado fara badan ay ka haysato in xarumahooda ganacsi ay si deg deg ay ugu dhejiyaan CCTV camera, iyagoona sheegay inay kaamiradu ay u baahan tahay qarash iyo weliba waqti, dowladduna sidaasi aysan samaynin. Sidoo kalena ganacsatada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in kaamirada CCTV camera ay muhiim ay u leedahay badaqabka xarumaha ganacsiga iyo ammaanka guud, islamarkaana ay ka hortegayso waxyaabo badan oo ay ka mid tahay tuugada iyo weliba dhaca loo geysto goobahooda ganacsiga. Falanqeeyaasha ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay qabaan in kaamiradan ay ka hortegayso falalka amni darro ee ka dhaca goobaha ganacsiga ee mararka qaara, loona baahan yahay dadku inay fahmaan muhiimadda ay u leedahay kaamiradani, balse ay ahayd in dowladda u iibiso ganacsatada maadaama amarka ay iyada ay soo saartay. Suuqa Xamarweyne, goobaha ganacsiga ee waddada Maka Almukarama iyo Bakaaraha ayaa badi ah goobaha amarkani oo ka dhaqan galay. Hase yeeshee waxaa jira xarumo kale ganacsi oo aan weli aanan xidhin kaamirada wax duubataa. Waxaase xusid mudan in la qarxiyo dhowr xarumood oo lagu xirayo CCTV camera. Ammaanka Muqdisho ayaana waayihii dambe wax badan iska bedelay taniyo markii laga howlgeliyey ciidamada boolis militariya oo wax badan ka qabtay ammaanka marka loo eego dhacdooyinka amni darro ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Amarkani ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana yimaaday xilli horay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u sheegtay inay xirtay akoomo lacago loogu shubi jiray kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona dagaal adag ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya badiba dalka.
Xubno ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dardaaran iyo dhiirigelin waxay isugu tageen ciidanka booliis militaro.
Qofkii lagu arko asigoo hantida ciidanka gadanayo ama ku tagrifalayo oo ku manaafacadsanayo, iyadana maxkamada loo horgey doonaa. Saraakiishana way maqlayaan, askari kasta subaxdii waa in laga kontaroolaa qasnadaha iyo risaasta. Sida saxda eh saas waaye, hantida ciidanka lama gadan karo. Warkaas waa cadyamayno. Ugu dambeyn marka, habdhaqanka bulshada aan wanaajinno. Bulshada Soomaaliyeed waa dadkii aan u dhaarannay. Annaga iyo khawaarij aan isku mid naqanin. Khawaarij magaaladan waxa looga saaray oo loola dagaalamayay.
Waxay ahaayeen dadka iyo dalka iyo diintay ku soo duuleen, waxay rabaan inay ka samaysayeen. Nimankaasi aana la mid naqanin. Waa inaan ka socnaanaa, waa inaan dadka u dhimrinaa. Waayeel meel maraayo oo soco karin markaa aragno, garabka ka qabo. Qof dhibaataysan haddaa aragto, gargaar. Adigana xabad ha ku ridin, ha dhibaataynin. Si sharaf leh oo karaamo leh waa inaan bulshada ula dhaqannaa, si dadka ay idinkugu daysadaan, si dadku idinkugu daysadaan. Madxaha ha la hagaajiyo. Tintan diiq camal loo ekeysiiyey oo kor loo taagay, qaarna rinji gees laga mariyey, aan iska hagaajinno, aan qurxinno, si qofka shacabka Soomaalida markuu kuu arko askari toosan oo labiskiisa dhammaystiran yaho oo salaad iyo ka muuqdaan iyo nuur aad u naqato. Madxahan iyo waxaan iska jara ee iska toosiya.
Waxaa la rabaa marka ciidanaad tihiin, habiinadii aad dhafartiin, xilliyada Ilaahay subxaana wa tacaala ay raxmadiisa soo degayso oo qofka Ilaahay dembi dhaaf weydiisto loo dembi dhaafayo ayaa soo jeedin. Waxaad ka khayr badan tihiin wadaadada qaar masaajidda ku jirto oo dalka in lala difaaco oo diinta in la difaaco, dowladna difaacan aaminsan inaad ka khayr badan tihiin. Dad masaakiin ahoo magaalada Muqdisho amnigooda ku sugtiin, intaasoo wanaagaa leedihiin. Waxaad tihiin haddana ummadda Nabi Maxamed tan ugu akhyaarsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Khawaarijta waa ummadeyda kuwa ugu sharta badan. Yaa la dagaalamo? Ummadeyda kuwa akhyaarsan. Khiyaaradii ummadda Nabi Maxamed tihiin calayhi salaatu wasalaam. Inaan khiyaarnimadii Nabi Maxamed nagu sifeeyey aan ku sifeysnaano oo cibaadada ku dadaalno diyaar muna? Inaan dalkeena difaacano oo Ilaahay dartiis u difaacano diyaar muna? Inaan diinteena Islaamka ee suuban qof kastoo kusoo duulo noocoo doon ha noqdo inaan ka difaacno diyaar muna?
Dunidu intay jirta, adduunyada meesha aan ku noolaa doonno waa halkan Soomaaliya. Waa soo ma waxaa nagala rabaa inay difaac, waxmaan rabnaa inay noo difaacaan wiil Chinese amba wiil Ugandes.
Xaruntii labaad ee isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la howlgeliyey. Faahfaahinta warkan waxaa soo diray waryahayga Cabdixakiin Xasan Cali.
Halkani waa isbitaalka Muqdisho Somali Turkey Recepti Training Erdogan ex Digfeer qaybtiisa cusub oo dhowaan dib u dayactira lagu sameeyey. Munaasabadda xarigga looga jarayay qaybta labaad ee isbitaalka ku taalla degmada Hodon ayaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Hodon, Cali Axmed Farax. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka, Idil Cabdulaahi Xasan.
Agaasimaha cusbitaalka cusub ee Digfeer qeybtiisa labaad, waxaa ku bogaadinayaa inay bukaanada yimaadaan cusbitaalka. Waxaa laga sameeyey qiimo dhimis 50% ah. Cusbitaalkan waxaa ugu talagalnay, sababaha loo fureen waxaa waa in lagu kala yareeyo jaamka ka jiro qeybta kaleeto cusbitaalka Digfeer. Marka waxaa idin leenahay imaada, waxaa laidin sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Dhaqaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Digfeer aan inta ka howlgasha waxaa rajeynaya.
Guddoomiyaha degmada Hodon, Cali Axmed Faarax, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlayaa qaybtani cusub ee isbitaalka Digfeer oo ku yeelan doono degmada Hodon.
Calaa rasuulillah. Madaxda kala duwan ee isbitaalkan, runtii dee isbitaalkan waa ex Defa, haddana wuxuu hoos tagaa Dayib Roger Ordigan. Isbitaalkaas Digfer, ex Digfer, qaybtiisa labaad. Waxaan kamid ahaa muwaadiniinta maanta soo booqatay, waxaana aan maantay arkay shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan, maadaama ay degmada daris leeyihiin. Ani ruuxaygu dee caafimaadka waa qofku waa u baahan yahay dee inuu 6dii biloodba mar uu helo adeegaas. Waa ogtihiin dee qalabka yaallo casriga ah. Isbitaalkan qaybna waxaa looga wadaa dib u dhiskii, qaybna waxaa looga wadaa in bulshada loogu adeego. Waa ku ammaana dhakhaatiirta halkan joogtay maalin walba xaadirka ku ah, oo ugu horeeya agaasimaha isbitaalka Idil ugu horeysa iyo madaxda kale ee ayagana halkan nala jooga dhakhaatiirta ah. Runtii bukaan eegta waayo meeshaan, jiif maahan, laakiin dee dadka oo bukaan eegtada wixii ku cuslaadana ama hadduu jiif noqdana waxay u gudbiyaan isbitaalkaas weyn.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Markana dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa dhaqaatiir u direysa dalka Turkiga si u baaran dhimashada sii kordheysa ee haweenka dalxiiska u tagaya dalkaasi Turkiga balse la kulmaya dhimashooda. Haweenkan ayaa inta badan isku sameeya qalliin lagu sameynayo dhanka miskaha si haweenku ay markaasi jirkoodu u noqdo mid qurux badan. Haweeney 31 sano jir ah islamarkaana u dhaltay dalka Ingiriiska ayaa dhowaan ku geeriyootay isbitaal ku yaala dalka Turkiga xilli lagu sameynayay qaliin, waxaana arrinkaasi markaasi aada uga carooday oo war-saxaafadeed ka soo saartay dowladda dalka Ingiriiska. Xilligaa ka dambeeyay waxaa la sheegay kadib geeridii Malisker oo 31 sano jir ahayd waxay u dhimatay qaliinka misigta anrada sinta lagu sameynayay.
Baaritaan lagu sameeyay arrintan ayaa waxay muujinaysaa in dadka Turkiga u aada isqurxinta aan la siinin macluumaad ku filan oo ay ku ogaan karaan khatarta uga imaan karta qaliimadan. Ku-xigeenka xogayaha wasaaradda caafimaadka Ingiriiska Maria ayaa sheegtay in dowladdu ay arrintan u qaadan doonto si dhab ah, iyadoo ka jawaabaysay warbixintii ay diyaarisay Norfolk Cornell si looga hortago dhimasho la mid ah tan hadda dhacday. Waxay ku dhawaaqday in mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada ay dhowaan tegi doonaan Turkiga oo ay la kulmi doonaan dhigooda. Qaliinada la isku qurxiyo waa ka mamnuuc gudaha Ingiriiska, iyadoo loo sababeeyay halista ka imaan karta. Wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga oo aan xiriir la sameynay kama aysan jawaabin su'aalihii aan weydiinay tan iyo markii warkan la baahiyey, sida aynu xogtan kaga soo xiganayno laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka tan iyo kulada masaasi nabadgelyo.